Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka kala diray dhammaanba gaadiidka ka qayb qaadan doona diiwaangelinta codbixiyaha, kuwaas oo loo kala diray dhammaanba afarta degmo uu ka kooban yahay gobolka Awdal oo kale ah degmooyinka Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac. Madasha lagu kala dirayo xubnaha iyo gaadiidka oo ka qayb qaadan doona wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaha ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Mudane Mustafa Maxamed Daahir.
Sidaad ogtihiin, doorasho diiwaangelintani maaha tii noogu horreysay. 2016kii diiwaangelin baa la sameeyey, dad badan baa la diiwaangeliyey. Hadda tan aan bilaabaynaa tii uun baa la cusboonaysiinaya. Cusboonaysiintan sheegaya waxa weeyaan dadkii aan hore isku diiwaangelin berigaa ee iyagoo qaangaadha ama waddanka joogay ama aan haleelin ama iskood kaga daayey waa la diiwaangelinaya. Waxaa kaloo la diiwaangelinayaa muddadii diiwaangelintii hore ka dambeysay dadkii qaangaadhay. Waxaa kaloon diiwaangelinaynaa, berigii hore waxaa jiray dad dhowr mar isku dayey inay isdiiwaangeliyaan, hadhowna maxaa ku dhacay? Uu ka kansalmay, uu ka gubtay. Dadkii uu ka gubtay maanta fursad labaad baa la siinaya. Saddexdaa gruub ayaynu 40 cishee hore diiwaangelinayna. Marka inagu fariintaynu gudbinaya waxa weyaan 4ta cisho ee diiwaangelinta ee bilaabmaysa 29-ka, 30-ka, 1da iyo 2da, afartaa cisho waxaynu diiwaangelinaynaa saddexdaa gruub aan idin sheegay. Fariintaynu marka haddaba qaabkay u dhacaysaa waxa weeyaan, 4ta cishee hore haddii la weydiiyo yaa isdiiwaangelinaya ama fariinta qaabkaad u gudbinaysaa waa intaasun, wax kala ha ku darin. Waay, maxaa ku xiga marka afarta cisho markay dhammaato? 4ta cisho Awdal markay ka dhammaatay ee ay Maroodijeex ka dhammaatay ee ay Sool ka dhammaatay ee Sanaag ka dhammaatay, Togdheer, Saaxil, waxaa la soo gelayaa round labaad, wareeg labaad baa la gelayaa diiwaangelinta. Marka haddaba yaa fursaddaa iskale? Waa 14 cisho. Markaas 14-ka cisho waxaa fursad la siiyey dadkii hore isku diiwaangeliyey laakiin kaadhkii codbixinta uu ka lumay oo iminka kaadh codbixinoo cusub la siin doono. Qof berigii hore iska diiwaangeliyey degmada Burco oo kale ama degmada Oodweyne ama degmada Baki oo iminka maanta halkan jooga oo raba inuu halkan iska diiwaangeliyo ama u soo beddesho halkan oo halkan ka codeeyo, qofkaana fursad baa la siinaya, laakiin waa inuu joogo meesha uu rabo inuu ka codeeyo. Labadaa gruub ayaynu xoogga saaraynaa iminka. Haddaba fariinteennan aan u baxaynaa waxay xoogga saaraysaa 40 cishee hore. Haddii markaa su-aasha lagu weydiiyo kaadhkii uu iga lumay, waxaad leedahay 14 cisho oo u gaara kaadh beddelka ayaa jirta. Markaa qofku 14-kaa cisho sugaya. Waxaa kaloo jira qofka odhan doona berigii hore waan isdiiwaangeliyey laakiin kaadhkaygii maan qaadan ama markii kaadhka la qaadanaya waan ka maqnaa. Qofkaasi kaadhkiisa wuxuu la qaadan doonaa ama ay iskumar qaadan doonaan qofka iminka isdiiwaangeliyey markuu kaadhka qaadanayo. Kaadharka o dhan mar baa loo bixin doonaa: qofkii kaadhka loo bedelay, qofkii cusbaa isdiiwaangeliyey iyo qofkii berigii hore intuu isdiiwaangeliyey kaadhkiisii si uun uga baaqday inuu qaato. Intaasoo dhan kaadhka hal mar baa kaadh qaybintu waa hal mar bay waddanka o dhan ka hirgelaysa. Qodobka labaad ee xigaa waxa weeyaan gooba idinku qorantihiin. Qof walba goobo gaara ayaa loo cayimay inuu tego. Goobahaasi ama waa tuulo ama waa meel bannaan oo deegaana. Waxaa loo baahan yahay in badanaa goobuhu iskuullaa ku yaalla ama waxa ku yaalla meelo loogu talagalay in laga qabto, ama MCH ha noqdo ama meelo lagu sameeyo diiwaangelinta, xaruma commissionku leeyahay ama uu asteeyey diiwaangelintaa jira. Waxaa markaa ku wareegsan deegaano dadka loogu talagalay inay meesha iska diiwaangeliyaan. Innaga waxaan u baahanay markaan goobtii ama deegaankii tegno inaynu isku dayno inaynu wakhti fiican siino meeshaas.
Madaxa tababarada Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyey geestiisa shaqaalaha ka shaqayn doona goobaha diiwaangelinta ee dhowaan loo bixi doono oo ah xoggeliyayaasha kombyuutarka oo maanta tababar loogu furay Jaamacadda Camuud.
Maanta ay bishu tahay 22, waxaa si rasmi uga furmay Jaamacadda Camuud tababarkii la tababarayay shaqaalaha goobaha, shaqaalaha ka shaqayn doona goobaha diiwaangelinta ee dhowaan loo bixi doono. Jaamacadda Camuud waxaa lagu tababarayaa shaqaale dhan 181 shaqaale ah oo ka mid noqon doona shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha diiwaangelinta ee gobolka Awdal. Hore waxaa loo tababaray Guddoomiyaashii goobaha oo ay wada shaqayn doonaan kooxda hadda la tababarayo oo ah xoggeliyayaashii ama data operatorskii ama kuwii xogta gelinayay kombyuutarka.
In dee sumcaddii jaamacaddan inoo ilaalisaan oo waxaa laynagu tababarayo ee wakhtiga lagu bixinayana idinkuna aad noqotaan kuwii si fiican uga faa'iidaysan lahaa, mas-uuliyadna runtii iska saari lahaa. Goobo kala duwan baad tegi doontiin, inaad ku tala gashaan in meel kastoo lagu geeyo duruufteeda aad u adkaysato.
Tihiin waxaa laynaga doonaya oon heshiis ku ahayn inaad jaamacadda muraayadu noqotiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay komishaneer Cabdifataax Ibraahim Xasan, waxaana uu tilmaamay.
Hadhow markaad goobaha tagtaan culays badan baad haysan, iyo weliba nimankiina qoladiina data entryga dad badan baa is abaabulay, dad badan baa queuega kuu soo gelaya. Speedku waa qayb muhiima aad ku gelayso, waa qayb aad u muhiima. Qoladiina IT-gaana imaka xataa haddaan sabuuradda halkaa yar eego, saddex program baa idinku qoran: iris iyo camera iyo printer. Intuba soo software maaha. Intaan ogahay ilaa saddex software oo kale ku jira, ama ha noqdo ka communicationka ku xidhan ama ka biographiga iyo qofka xogtiisa lagu ururinayo ha noqdo, intaas oo software, ama ka engine searchingka ee body duplicationka samaynaya. Waxaasoo dhan waa software idinka aqoon gaara idiin leh markaad IT-ga aad baranayseen. Waxaasoo dhan adiga waxaad kaga duwan tahay ardayda kale. Qoladiina IT-gu waxaa kaga duwan waa practical, waa warshadii aad ahayd inaad ku shaqayso. Way ka duwan tahay marka loo eego dadka kale ayay idin tahay. Cisho ee keliyada haysato gobolkaasi adigu marti ku yihi.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.